Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Dadkii Soomaaliyeed ayay kala faquuqayaan. Waxaa sidaas samaynayana waa wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo rag saaxiibadiisa wasiiraa ku qortay, Ilaahan idinku dhaarshe, u qoray qaraabadoodii. Waa ay awoodaan. Dadkaasna waxaa ka mid a dadka loo qoray qaraabadooda ee waddanka dibaddiisa caafimaadka loogu qaadayo ehladooda wasiiradan kale ah: wasiirka qorshaynta Soomaaliya Beene Beene waxaa loo qaadayaa Mahad Karow iyo mid kale oo sargaal ah oo una dhashay beesha Baadicadde. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo nin Habargidir oo beesha Sacad u dhashay waxaa loo qaadayaa walaashiis la dhalatay oo iyana markaasi qaraxa ku dhaawacantay. Wiil kaloo Cabdilaahi Cali Jaamac la yidhaahdo isna lugihii iyo xanihii iyo meel walbaa go'ay iyo guskii waa laga tegaya. 15 qof ayaa isbitaal Madiine ku jirta. Wadanka gudihiisa waxba loogama qaban kara, dhakhaatiirtu u sheegeen. Dadka laga tegayo waxaa ugu liita wiilkan lagu magacaabo Axmed Mawliid Cumar, beesha Jareerweyne ee sharafta leh waddanka u soo halgantay buu u dhashay. Anaa kaa qabiil fiican, anaa kaa laandheeraysan ayaa looga tegey.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkii ku dhaawacmay qaraxii Zoobe ee caafimaadka dibadda loogu qaadayay ka dhigtay nidaamka awood qaybsiga 4.5. Dad masaakiin ah oo dhaawacyo halisa qaba oo si ku talagal ah looga tegay garoonka Aadan Cadde. Ceeb iyo fadeexad weyn oo mar kale ku habsatay wasiirada kooxda Damul Jadiid oo isbitaalada Muqdisho ka qaadaya dhaawacyo aan ahayn kuwii liitay, iyo shacabka Soomaaliyeed oo si adag arrintan uga falceliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeyne, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii Zoobe ee caafimaadka dibadda loogu qaadayay ka dhigtay nidaamka wadqeybsiga ee 4.5. Fadeexado hor leh ayay mar kale wajahayaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxaana markan lagu eedeynayaa in nidaamkii awood qaybsiga beelaha ay ku saleeyeen dadkii ku dhaawacmay ee qaraxii Zoobe ee qaarkood dalka dibaddiisa loo qaadayay. Waxaa lasoo sheegay in garoonka Aadan Cadde looga tegay boqolaal qofood oo dad Soomaaliyeed ah, kuwaas oo dhaawacyo kala duwan qabay, qaarkoodna halis ay ahaayeen, haddana garoonka diyaaradaha Muqdisho looga tegay. Waxaa la sheegay in arrintan loo qeybiyey 4.5 oo wasiirada xukuumadda ay kala qaybsadeen, nin kastana beeshiisa gaarka ah iyo sidoo kale dadkiisa gaarka ah oo u diray caafimaad dibadda ah. Tani oo ku muujinaysa in masaakiinta alla mooyey cid kale oo u maqan aysan jirin. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu wajahayaa eeddii ugu cuslayd abid oo uga imaaneysa dhankaas iyo shacabka Soomaaliyeed, taasi oo la xiriirta in ay faquuq durba ay bilaabatay oo la xiriirta in dadka ku dhaawacmay qaraxyadii Zoobe qaarkoodna ay helaan caafimaad dibadeed, kuwo kalena la dayaco oo aada u liita. Xitaa waxaa bannaan kusoo baxaysa wararkuna ay tilmaamayaan in badi dadka loo qaaday dalka dibaddiisa ay yihiin kuwii ugu fududaa ee dhaawaca caafimaad ahaan ee Muqdisho lagu daaweyn karay, balse laga tegay kuwii ugu cuslaa, sida ay sheegayaan xogaha sirdoon aan ka helayno gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan oo la hadasha dhanka wararka ayaa inoo xaqiijiyey in ay dowladdu sameysay tallaabo iyo ficil laga habboonaa inay sameeyaan, islamarkaana ay ahayd in dadka dhan la wada qaado ama dadka dhan ee lagu dhaafo Muqdisho oo halkan lagu daaweeyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale koox maamulkiisa Damul Jadiid ayaa hadda waxay u muuqdaan inay wajahayaan eedihii ugu cuslaa abid, iyo sidoo kale inay suuragal tahay in dowladnimada Soomaaliyeed markan ay ku jirto halis weyn oo dhanka wadqeybsiga beelaha mar kale lagu saleynayo wax kasta oo shaqaaqay ashtika ah oo ka dhacda gudaha ee dalkan Soomaaliya. Dadkii ku dhaawacmay qaraxii Zoobana mar kale waxay wajahayaan dhibaatooyin waaweyn oo dhanka caafimaadkooda la xiriirta, xilli isbeddello horleh laga dareemayo isbitaalada Muqdisho oo lasoo sheegayo in dad dhaawacyadooda ay daran yihiin ay buux dhaafiyeen isbitaalada Muqdisho. Dad masaakiin ah oo dhaawacyo halisa qaba ayaa la sheegay in si ku talagal ah looga tegay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa mar kale ku habsatay wasiirada kooxda Damul Jadiid oo isbitaalada Muqdisho ka qaadaya dhaawacyo aan ahayn kuwii liitay, taasoo ku muujinaysa In dadkii mararsa ahaa ee lagu xasuuqay qaraxii Soobe faquuq iyo awood qaybsi beeleed lagu kala soocay, dadkii ugu liitay bulshadana laga tegay, kuwii ee soconayay ee hadlayana la kaxeeyey. Tani oo ku muujinaysa miskiin miska la cogsada ayuu leeyahay, oo ay ka dhigan tahay in dowladdu dadka masaakiinta ah ee aan lahayn dhaqaalaha ay ku tiicsanayso, halka dadka jeebkooda uu buuran yahayna loogu darayo dhaqaale iyo sidoo kale caafimaad dibadda ah. Arrintan ayaa ah fadeexad weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay ku dhaqaaqeen iyo wasaaradda caafimaadka, waxaana wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Cali Xaaji Warsame markan uu wajahaya eedeyntii ugu cuslayd abid, maadaama dadkan caafimaad ahaan dibadda loogu qaaday wasaaraddiisu ay saxiixaysay oo qaarkood la geynayay dalalka Kenya, Masar, Turkiga iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta. Garoonka Aadan Cadde ayaa la sheegay in laga soo celiyey ilaa 60 qofood oo la sheegay inay ahaayeen dadkii ugu darnaa dhaawacyadii halista ahaa ee ka dhashay weerarkii Zoobe ee Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay isgoyskaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda looga fadhiyaa inuu ka jawaab celiyo eedeyntan culus ee loo jeedinayo dowladdiisa iyo fashilka maamul ee hadda uu wajahayo iyo faquuqa lagu sameeyey shacabka Soomaaliyeed. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka dhalatay arrintan ay sameeyeen kooxda maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana mar kale wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud ku habsatay ashtikadii iyo sidoo kale eedeyntii ugu weyneyd oo ah in dad liita dhaawacyadooda laga tegay, kuwo yarar roonaana dhaawacyadooda la qaaday, oo xitaa caafimaadkii iyo sidoo kale badbaadada nafta Soomaaliyeed lagu salaynayo nidaamka beelaha wadqaybsiga ee 4.5, oo la sheegay in xitaa beelo qaarkood oo dhaawacyo badan aysan ka soo gaarin qaraxyadii Zoobe ay qaateen tirada xuquuq ahaan dowladda ay ku leeyihiin marka la joogo awoodda nidaam qaybsiga 4.5. Dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen dhibanayaal dhan kasta ka dulman iyo dad dareenka dowladnimo ee lagu adeegayay markan uu muuqdo in lagu bahdilayo. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay wajahayaan eedeyntii ugu cuslayd abid iyo fashilkii fadeexadeed ee ugu weynaa oo dowladnimada Soomaaliya ka dhasha. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay kulan duco iyo xus lagu sameynayay dadkii ku dhintay qaraxyadii Sabtidii ka dhacay agagaarka Soobe ayaa shaaca ka qaaday ujeedka laga lahaa qaraxyadaas oo ay mas'uuliyaddoodu sheegatay kooxda Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa marka hore sheegay in dad shacab ah oo aan waxba galabsan lagu xasuuqay weeraradaas, markaana si nabad ah ugu ganacsanaya halkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in maalintaas Al-Shabaab uu dagaal uga furnaay meelo kala duwan oo ka mid ah furimaha dagaalka uu ka socday ee gobollada dalka, balse ay kasoo weeciyeen. Wasiirka arrimaha gudaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Al-Shabaab carahiisii darteed ay u beegsadeen shacabka ku sugnaa agagaarka wasaaradda waxbarashada, ayna kasoo baqdeen in ay si foolka fool ah u wajahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, sida hadalka uu dhigay. Wuxuuna sheegay in Shabaab ay isku bahaysteen xasuuqa iyo gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Wasiir Fiqi waxa uu u baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan la dagaalanka Shabaab si looga soo saaro meelaha ay ka joogaan gudaha dalkan Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya ayadoo haatan magaalada Muqdisho ka socdo gurmad ballaaran oo loo fidinayo dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerarkii Zoobe wuxuu mar kale abuuray mushkilad weyn oo dhanka amniga ah iyo sidoo kale inay jirto isbeddel amni oo weyn oo suuragal ay tahay in dalkan Soomaaliya ay ku dhacdo xilli ay soo baxayaan digniino kale oo hor loola xiriira in qaraxyo caasimadda ay soo galeen. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.